Barnaamijka saakay aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah ninkii Netanyahu ahaa oo oohin afka furtay kadib markii lagu soo wargeliyey khasaaraha baaxadda leh ee soo gaaray maalmihii lasoo dhaafay ciidamada iyo sida askarta loo laayay. Waxaa sidoo kale wararka aan idiinsoo gudbinayo ka mid ah tafaasiil ku saabsan Israa'iil oo ka yaaban taangiyadii ugu adkaa adduunka sida ay sheegeen iyo sida fudud ee loogu gubayo Gaza. Waxa lagu dhufanayo ayaa hadda baaritaan ay doonayaan inay ku bilaabaan. Haddaba sheekadaas iyana barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Askar cusub oo isdishay shalay waa maqlayseen kuwa aan soo sheegay, maantana war cusubaa la leeyahay, askar cusubaa isdishay. Haddaba isdilka askarta oo sii kordhaya maalmihii lasoo dhaafay iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Falastiiniyiinta oo ku hadaaqaya oo mar walba leh waa jabeen ee aan si fiican u jabino, ma maqli jirta? Waa jabeene jabiya, alaabtiyaa socota nimankii. Markaa xaaladoodu halkaasay maraysaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Xuutiga oo mar kale weerar ku qaaday saakay aroortii Israa'iil. Haddaba tafaasiil ku saabsan mawduucyadaas xiisaha leh ayaynu barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Talaadada aan iisoo gudbinayno. Barnaamijkeena intiisa badan waxaynu kaga hadli doonaa jabka soo gaaray Netanyahu iyo kooxdiisa iyo sida mucaaradku ay saakay ugu maadsanayaan askartii oo la laayay, kuwa isdilaya, xaaladii oo maaragtay meel xun maraysa, ninkii oo oohin jabsaday. Mucaaradku waxay leeyihiin oohintan waa ruwaayad shacabka loo jilayaa, laakiin ninkanu hadduu nabad rabo mar horuu qaadan lahaa, laakiin hadda waddadii saxda ahaydaa hadda lasoo saaray. Marka xaalku aad iyo aad ayuu u kulul yahay. Haddaba warbixino la yaab leh oo laga qoray ayaanu barnaamijka idinkula wadaagaynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Netanyahu xasiin". Netanyahu waa murugaysan yahay, laakiin mucaaradku isagay eedaynayaan. Waxay leeyihin murugadaasi waa been, ninka waxa kan ka mas-uulka waa isaga. Haddaba warbixin lagu faahfaahiyey askar la dilay ayaa waxaa la sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isagu maxkamadda dembiyada caalamiga ay raadinayso isagoo loo haysto dembiyo dagaal inuu ka galay Gaza, ayaa waxaa la sheegay inuu yidhi wixii dhacay shalay oo ka dhacay Gaza waxay ahayn arrin adag. Shacabka Israa'iil dhammaantiis way ka tacsiyadeynayaan